Waxyaalaha cadaaladdahi inay siyaasad gasho ma fiicna. Waxaan la soconaa Puntland kiisas badan oo tacadiya u dhacay oo la xukumay oo cadaaladda mariyey. Meesha ugu badan oo Puntland ta la soo dacweeyo, qofku uu dacwoon karo, maxkamad uu tegi karo, la dhegaysan karo, la xukumi karo, la fulin karo, sharciga la horkeeni karo waa Puntland Soomaaliya marka laga hadlayo. Marka horta taas waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, laakiin waayahan dambe waxaa igu badanayay fariimo ka imaanayay dhinacaasi dowladda federaalka ah oo in cadaaladda la siyaasadaynayo, in xukunadii maxkamadaha yaale laga hadlayo. Soomaalida waxay ku maamaadaatiis daryeelaa tu kale waxtara. Anugu waxaan leedahay waddankan dhibta ugu weyn ka jirta waa argagixisada la diriro oo ammaanka gacanta in lagu soo celiyo. Waxaan la soconaa ciidamadeenu dadaalka ay wadaan buraha camiska looga sifaynayo cadowga, oo intii u dambayso la dabar goynaya xalay ay ahayd iyo asbuucan dhowr qofka u dambeeyey jeelada la soo qabanaya madaxdoodii ama meydkooda la dul istaagayey. Marka hadda waddankii dowladda federaalkeeda u dirsamay oo la rabay inay cadaaladda ka shaqayso oo dagaalka argagixisada ka shaqayso, waxay siyaasadaynaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa, ku tali lahaa, war aan ka shaqayno midnimada waddanka, cadaaladda sidii lagu gaari lahaa, argagixisada sidii waddanka loogu xoray lahaa, taasaa guul lagu gaari karaa. Waxaan ku boorinayaa, la yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay Shabaab baa hubkii loo ogolaado oo cidda kulliga hub haysatana waa Shabaab iyo dowladda. La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay kaararkii aqoonsiga ayaa Shabaab qaadanaya, Shabaab oo soo xarooda, oo ninka dhammaaya waddanka loo doortay uu leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh, Shabaab oo soo xarooda, kaararkii niila qaata kaare. La yaab male waxaas oo dhan. Sababtu waxay tahay dowladda hadda madaxdeedii Shabaab kala bar uu yahay, oo wasiiradii kuwii Shabaabka shalay ahaa ay ka buuxaan, oo agaasimayaashii howlwadanadii Shabaab uu kala bar yahay, oo hay'adihii muhiimka u ahaa waddanka ayadoo Shabaab la dhixsala dirinayo madaxdii Shabaabka madaxda yihiin, hadday cadaaladii tahay, hadday amnigii tahay, hadday gaashaandhigii tahay, hadday sirdoonkii dalka tahay, hadday diintii iyo arrimihii cibaadada tahay, akhlaaqiyaadkii, hadday waxbarashadii tahay, intaa waa hay'adood oo federaalka dadka maanta madaxda ka ah, ragga maanta wasiirada ka ah iyo taliyaasha agaasimayaasha Shabaab ay ahaayeen. Waa lagu hubsan kartaa haddaan been ka sheegayo. YouTube-kay ku jiraan ayagoo hadlayaan ognahay qaybtooda, iyagoo la soo qabanayo, jeega la soo qabanayo, xabsi lagu sii wado oo Shabaab aan soo taagnayn, meel ay oga noqdeen oo ay dhahaan Shabaab waa ka baxay ma jirto. Waxayna tahay qofku markuu wax khaldan ku jiro uu ka baxayo saddex shardi bay leedahay. Shardiga koowaad, qofku inuu caddeeyo wixii hore uu ka tirsanaa inay wax khaldan ahaayeen markuu toobad keenayo, inuu raaligelin bixiyo, inuu cafis Ilaahay iyo islaamkiisa weydiisto. Ragga marka maanta hay'adaha dowladda federaalka madaxda ka ah, meel ay ummadda soo cafis ku weydiisteen maayo, meel ay dhaheen waa khaldaneen oo Shabaab shalay markaan ahayna lama hayo. Meel ay Shabaab waa ka baxan, meel ay dhaheen waa toobad keenay, waa khalad baan ku jirneen ee hana la cafiyo, cafis ummadda Soomaaliya ku weydiisteena ma hayo. Waa ku dhiiggeena daadinaya. Markay dowlad kala bar wasiirada Shabaab ay yihiin oo hay'adihii halbowlaha ah ay joogaan, oo ay joogaan cadaaladii, oo ay joogaan amnigii, oo ay joogaan gaashaandhigii, oo ay joogaan waxbarashadii, oo ay joogaan meelihii ummadda muqadasaadka khalaa'iqaadka laga ilaalinayay, Shabaab lama dareemi karo. Marka wixii noolaana waa ka baxsanayay qolada Xamar joogto, Xasan Sheekh madaxda uu yahay, qubuurihii bay xuquuq looga daba dhaceen. Wixii dhintana caalamkii hoose uga daba tageen waa faagaya. Wixii noolaana cadaalad waa kala yihiin, ceeb bay ku tahay cadaalad ka hadlaan. Waxaa muuqata waddankan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ay diyaarinayaan in Shabaab waddanka lagu wareejiyo, in heshiis Shabaab lagula jiro, in talada waddanka Shabaab lagu wareejinayo baa muuqata. Wax qarsoona ma aha. Riboodada iyo hay'adaha caalamigana waa qorayaan taas.
Caddaymo badan baan lahayaa waddamada dadka ka riixaya sidii lagu jitaabiyey oo maalin cad laga warhelay muxuu ahaa nimankii Daacish oo asbuucu gudaheeda inta Aleebo ka tegay lagu wareejiyey meesha la yidhaahdo Dimashq, tii oo kalea lagu jitaabinayaa Xasan taas u qeybgaya. Waxay qayb ka yihiin talada waddanka Shaab lagu wareejiyo. Waxay qayb ka yihiin kaararka ay dadka ku mashquulinayaan qaab bari dadka codaynaya oo dadkana doorasho been inta la qabto Shabaab gacanta loo gelinaya. Waxaan ummadda Soomaaliya uga diganaa inay khatartaa aqoonsanaato oo aan la fududaysan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dadka reer Puntland waajibaad aan naga saaran dhulkan iyo dadkeena inaan Puntland ilaalino, Soomaaliyana midnimadeeda iyo karaamadeeda waajibaad baa naga saaran. Dhulkeennana waa difaacanaynaa, dadkeennana waa ilaashanaynaa, dowladnimadeedana waa ilaashanaynaa, wixii Soomaalida kala dhexeeyena waa ka qayb qaadanaynaa, waxaan tari karno walaalaheen iyo waxaan ku kordhi karno. Laakiin khatartaa in isha lagu hayo maanta la yaabin waxa weeye waxaa soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh oo toortoor aaday baa soo socota iyo maxkamadda shaa waa arki doontaa dhowaan.